Waxaanan leehay saaxirkii kala guurayey aan siduu yahay eegne ka nasiibka nasaare.
Iyadoo weli lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda iyo u dabaaldegidda maalmihii aan gobonnimada helnay, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Melbourne ee dalka Australia waxa ay isugu yimaadeen habeen lagu weyneynayey taariikhda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Calankan iyo xorriyaddan dad baa xaanshiyo u liqay oo maxay tasanbabkoodii oo dhan xaanshidii ay ku dhegtay. Madaxweynaheenii ugu horreeyey, Aadan Cabdilla Cismaan, markii Rooma laga casumo, gaaladu ay dilka ay cirbadda sunta u diyaariyeen, yaa ninkii booskii sii galay oo cirbadii lagu dhuftay. Haddeer waa dhaweyd buu dhintay, Mawri baa la oran jiray, cidna cidna ma sheegto.
Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo, Soomaaliya ha israacdo, qalbigeeda Ilaahay ha isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale in farxad iyo raynrayn midaan kasii qurux badan inaan isugu nimaad.
Waxaan rajaynayaa in maskaxdu ina korto. Dadkeennana waxaa lagu qiyaasay dadka wax gartaa inay nambar yar yihiin. Nambarkaas yarna waxaa ka batay dadkii kale oo shidada iyo lurta iyo dhibaatada iyo isku dirka iyo xumaha iyo nacasnimadu ay ka buuxdo. Ilaahay caqligaa inoo soo celiyo. Ilaahay waddankeennii ha ka dhigo nabad, Soomaaliyana ha noolaato.
Waxaan leeyahay maanta lama soo koobi karo farxaddeenna. Waa maalintii xorriyadda dalkeennu ka qaatay gumaysiga, laga soo bilaabo 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Julaay.
Xaflad iyo dabaaldeg badan baa samaynaa, laakiin waxaan rabnaa gudaha Soomaaliya deegaamadeenna inay ahaadaan dad isjecel, horumarkooda ka shaqeeya oo meel ummadda Soomaaliya gaarsiiya.
Caawa habeenkaan u dabaaldegayno waxaa u soo halgamay dad ummadda Soomaaliya hadda ku nool ama meel kastay joogaan ka tira yar kana aqoon yar. Maanta ayay ummadda Soomaaliyeed ka aqoon badan yihiin maalintii ay gumaystaha iska kiciyeen. Maanta ayay ka hanti badan yihiin, maanta ayay ka tira badan yihiin, laakiin hal mid ayayna ku gaadhin oo ahayd wadaninimo.
Haweenku waxay ka qayb qaateen qaybtii ugu weyneed ee lagu dhaliyey 1-da Luulyo iyo xornimada Soomaaliya, oo ahayd haweenku asadkooday gadeen. Raggu aqoon iyo dadaal iyo hala yimaadaan, laakiin qof asadkiisa gaday haweenka dumarka Soomaalida ahayd, dahabkoodayna gadi jireen. Haweenka caawa halkan joogaana waxaanu si gaara idiin leenahay waa aad mahadsantihiin.
Waa runtii maalin aad farxad u leh. Waxay farxad ku leedahay oo kale, calankii baanu helnay, dowladnimadii baanu helnay, dadkii Soomaaliyeed baa mataqaanaa loo macnaha la siiyey.
Waxaa la yidhaahdaa saddexda shay oo Daraawiish ku guulaysatay, mid waxay ahayd geesinimada, midna waxay ahayd midnimada, midda saddexaadna waxay ahayd ujeedday lahaayeen.
Waxaan dhig wadaagnaa inta iga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dadka la dheer.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday inay aad ula dhacsanaayeen inay u dabaaldegayaan gobonnimada dalkeenna uu ka helay gumaystaha 65 sano ka hor. Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay xafladda oo warbaahinta qaranka ay siisay fursad ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan soo gebagabaynay xafladda dabaaldegga 1-da Luuliyo oo ka dhacaysa magaalada Melbourne. Si qurux badan baa looga soo qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay heesihii dhaqanka Soomaaliyeed, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaanan ku faraxsannahay inaan u dabaaldegnay 65 sano guuradii ka soo wareegtay markii waddankeenna xorriyadda uu
Aad iyo aad iyo aad baan uga faraxsannahay caawa dadku inay soo bandhigaan shucuurtooda. Dadka iyo qurba joogta ah waxa keliya oo aan tari karno waa inaan xusno maalinka calanka iyo xornimadii wixii awooyaashan u soo halgameen. Intaas unbay naga tahay inaannu xusno. Annaga intayada hadda nool waxaana laka rabaa inaynu wax meeshay ay awooyaashan dhiseen aan ka sii qaadno, aynu gaarsiinno Soomaaliya midnimo iyo horumar.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo 1-da Luuliyo xalfadeennan quruxda badan loo ayna dhiganay.
Dad baa xabis u soo galay, hooyooyin baa xabisyo ku umulay. Waxaa maanta ifka inoo jooga magaalada London degan gabadhii loo bixiyey Luuliyo oo ku dhalatay xabiska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xoojinno oo muujinno.
Caawo kale waa habeen ay ku astaysan tahay maalintii ay qaateen xornimada gobollada koonfureed, ay ku midoobeen haddana gobollada waqooyi. Caawo kale waa habeen oo aad u qaas u ah, waxaana ku dabaaldegaynaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waa habeen farxad iyo damaashaad ka muuqato. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Qof walba oo meel kastoo dunida ka joogana waa muqadis midnimada Soomaaliya.
Boqolaalka Soomaaliyeed ee caawa isugu yimid hoolkan ayaa aad waxay ugu faraxsanaayeen inay ka soo qayb galaan maalmaha xorriyadda oo loo dabaaldegaya toddobaadkan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.